Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Xisbullah oo ka hadashay dilka sarkaalka ay Israa'iil sheegtay inay dishay iyo cidduu ahaa iyo dabcan sida qaabka shirqoolkan uu dhacay ay ka hadlaysaa, waan u tegi doonaa. Sidaasoo kale waxaa la yaab leh qixinta ama daadgureynta Falastiiniyiinta Gaza waxaa ka shaqaynaya hay'ad, hay'addaasoo hay-ad carab ah. Arrintaan waan u tegi doonaa iyaabka ay leedahay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa Israa'iil waxay kugu dhegan tahay leedahay oo weliba ay Maraykankii u gudbisay Turkiga iyo in ay keenaan cidda ay sheegayaan way nagu soo macnaha ama waynoo soo gagabanaysay ayaamahan arrimihii dhacayay ee ayagaana soo weeraray iyo may annagaana weeraray iyo kada iyo wixii la midka ah. Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo diyaargarowga Israa'iil ugu jirta weerarka Gaza guud ahaan, xataa ku dar Iiraan iyo Erdogan waan ka hadlaynaa isagana dabcan ciidamada nabad ilaalinta ee loo doonayo Gaza iyo wuxuu ka yidhi iyo qaabka Turkiya ay u fikirayaan hadda. Aanse ku bilowna hal mar Suuriya iyo xalayta wixii dhacay ilaa ay shalayta ku dar. Yacni waxaa hal mar Xims ka dhacay, gaar ahaan xaafadaha Calawiyiinta ay degan yihiin iyo tuulooyin ku dhegdhegan areadaasi oo Calawiyiinta ay degan yihiin, weeraro isxigxiga oo lagu beegsanayo iskuullada Calawiyiinta, xataa masaajidda ay Calawiyiinta ay ku tukadaan iyo goobo kale oo markaasi Calawiyiinta almuhim ay ku jamcaan, ay ku kulmaan. Dil ayaa dhacay, burburin hantiyeed ayaa dhacay. Almuhim kooxdan marka waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin Daacish sida la leeyahay weeyaan. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, Daacish ma ahanoo awood kuma lahan Daacish erida, mana imaan karto haba yaraato, waa ciidamadii ka midka ahaa dowladdan hadda jirta oo laakiin kusoo gabaday oo dhuumashada macnaha ugu jiray oo Daacish ah. Marka Daacish soo weerarta weeyaan iyo ma ahana, waa isla ayaga qayb ka mid ah oo Daacish ah. Arrintan maxaa dabcan laga doonaya ama weerarkan sabab u dhacay? Falanqayaashu waxay leeyihiin ujeeddada weerarkan u dhacay waxa weeyaan dowladda Suuriya in tooshka lagu shido, la dhaho soo ma jeedaan, weli waxay leynaysaa aqaliyaadka dadka laga tirada badan yahay ayay leynaysaa ama ay ugaarsanayaan ciidamadooda ikada. Almuhim dowladda ayaa la doonaya in la fashiliyo. Ilan ogow si walboo dagaal u dhex maray dowladda Suuriya ama Xisbu Taxriir, Xisbu Taxriir muu ahaa, Xarakatu Taxriir Shaam, cafwan, Taxriir Shaam, Hay'atu Taxriir Shaam iyo Daacish iyo waagii Jabhatu Nusra ay ahayd, si walba Daacish waa laga adkaaday. Marka qoladan dowladdii iyo xukunkii ay qabsadeen, qoladana si alla siday ugaga dari lahaayeen macnaha muxuu ahaa ugaga shubi lahaayeen cusbo badan yani ama ay uga hadleen lahaayeen ay ku dadaalayaan. Taana waa taa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada onlineka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Dhinaca kale, Erdogan wuxuu ka hadlayaa ciidamo Gaza la keeno. In badanoo Turkiya arrintaa ka hadlay, hadda noguma cusba, laakiin hadda wuxuu leeyahay arrintan Putin ayuu rabaa inuu maanto Isniin ah uu kala hadlo. Waxaa dabcan isla meel dhigi doonaan gruubka ama ciidamada la geyn doono Gaza, meelaha ay degi doonaan, iyo sidaasoo kale in Putin ayaga iska gartaan. Waxay u muuqataa marka u fiirso Maraykanka inay ka quusteen, yacni Maraykanka arrintaa kuma jiro, asagaana wada. Marka Putin iyo Turkiga iyo haddii lacalla xataa isku raacaan, say macquul ku noqonaysaa? Marka su-aal weeyaane in Israa'iil iyo Maraykan ogolaadaan, ilaan dhulkii ayagaa haysta.
Ma dagaalaad kusoo galaysaa? Almuhim, wuxuu leeyahay siday ahaataba arrintaasi waan xooggaan saaraynaa, waana marsiinaynaa in ciidamo la geeyo oo Gaza nabad ilaalinta ka qayb qaata. Dhinaca kale, arrintan ayaa soo baxaysa, weerar ku socda Iiraan, weliba la weerari doono goobo khaas ah oo uraniumkeeda iyo wixii la midka, Israa'iilana diyaarinaysa arrintan. Inta ugu badan falanqayaasha aan soo ururiyey waxay sheegayaan hal arrin un, xataa mid labaad xataa ma laha, waa dagaalka warbaahinta, laa hayra dalik, yani wax intaa dhaafsiisan ma lahan. Sababtoo ay leeyihiin Israa'iil hadda sida qorshaheeda uu yahay Lubnaanna inay aad ugu mashquusho, Ghazana aad ugu mashquusho, yacni weerar Gaza ah oo joogto ah iyo mid Lubnaan ah ay doonaysaa, kuma dari karta Iiraan. Iiraan maxay lahay? Haddii la taabto waxaa dhacaysa inay ayadana carooto. Qolo kale waxay leeyihiin horta shaki kuma jiro inaan weerari karin, laakiin hadday weerarto meelaha ay doonaysa inay weerartaan ay ka mid yihiin goobaha sawaariikhda Iiraan ay ku kaydsato, waa arrin kale oo weerarkaasi marka macquul uu noqon kara camal, saasay leeyihiin. Taana waa taa. Dhinaca kale, hal mar aan u imaano arrintan Xamaas iyo ay iskugu dhegan yihiin Israa'iil. Xamaas bayaan dheer ay macnaha qortay oo ay leedahay Maraykanka iyo Turkiga iyo ay kaga dalbanayso, gaar ahaan Maraykanka ayuu ku socdaa. Israa'iil waxay tiri shalato iyo daraad iyo daraadeeda kale, yani weeraradan aan qaadayno, aan shacabka Falastiiniyiinta ama reer Gaza aan ugu laynayno oo hogaamiyaasha Xamaas aan ugu beegsanayno, ayagaana soo weeraray. Haye, say idin soo weerareen? Macnaha Netanyahu wuxuu leeyahay, u fiirso, ciidamadeena oo qadka jaalaha iskaga dhex jira oo macnaha dabaabaadkooda iyo hooshooda iyo kormeerkooda iyo ku jira ayaa marna nin Xamaas ka mid ahee soo weeraray, waan dilnay. Mar kalena saddexaa soo weerartay ama saddexaa soo gudubtay meesha, ujeeddadan waxay ahayd inay weerar geystaan oo gaadmo ah, waana kaga hortagnay kada. Xamaas waxay leedahay marka hadday arrintaa run tahay waxaan doonaynaa, ilan way dileen soo maaha, ha soo bandhigaan meydkooda, ilan ayagaa qaatay, markay dileen way qaateen. Wixii dhaawaca ay sheegeen oo ay na tuseen inay xirxireen oo ayagoo garbaduwan ay na tuseen, ha soo bandhigeen magacyadooda iyo cidda ay yihiin iyo kada, iyo in bal dagaalyahaan Xamaas ka mid ay yihiin ama inay yihiin shacab caadi oo meesha iska marayo Israa'iil ay qabsatay inay yihiin, ha soo bandhigeen, ay ha caddeeyeen. Marka Israa'iil arrintaasi kolley waa xujo loo dhiibay, ma ka soo jawaabi doontaa ama ka hadli doontaa? Dabcan maya. Ujeeddada u cad Israa'iil marka waa maxay? Ayada weerarkan inay samayso marmarsiyootana taa waa taa.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Dhinaca kale, hay-ad la dhaho Almajd, Almajd lagu tilmaamay hay-ad rag Carab ah ay maamulaan, hoostan Israa'iiliinka ah weeyaan, horta Estoniana degan, macnaha saldhiggeeda uu yahay Estonia weeyaan, macnaha hay-adda ku shaqada leh dhoofinta iyo daadgureynta Falastiiniyiinta reer Gaza. Waxa cajiib ah, hay-addan dadka ka shaqeeya ragga ugu sarsareeya waxaa lagu tilmaamaya inay Carab asal ay yihiin, Ciraaqiyiin ogow, laakiin Carab asal marka lagu leeyahay waa Yahuudi Carabka deganeed, sida akhbaaraadka ay soo baxay hadday sheegayaan. Waxaana ay u qoran yihiin dadkaasi sida la leeyahay sirdoonka Israa'iil ay ka mid yihiin ee dibadaha ka howlgala, aanan shaqo ku lahayn gudahaasi iyo waxa ka socda iyo kada, shaqo kuma laha. Wax alle wixii dibadda looga baahdo siyaasadaha dibadda ay qayb ku leeyihiin ay fuliyaan, wabillahi towfiiq. Hay-addan marka waxyaalaha cajiibka waxay tahay, ma ahan un keliya Falastiiniyiinta la qixinayaayo macnaha magaalada, la waa lacagaa lagu siinaya, ayada naftirkeeda lacag qaadanaysa, yaa siinaya lacag mataqaanaa? Falastiiniinta lacag siinaya. Almuhim, baaridda hadda hordhaca ah waxay sheegaysaa hay-addan inay tahay Carab ah, Israa'iilna yacnihi Israa'iiliinna ama sirdoonkooda ka midka ah. Dhinaca kale aan u imaano soo hadalkii Xisbullah. Horta wuxuu qiranaya Xisbullah oo ay leeyihiin waxaan annagoo ku faanayna qiraynaa in shalato dhagar ay ciidamada Israa'iil ay ku dileen Haytham Cali Dabtaabi oo magaciisa macnaha ma kunaynadiisana ahayd Sayid Abu Calaa. Arrintan shalayto marka ay dhacaysay, Israa'iil wax haba yaraatee marmarsiyo ah ama ay tiri sababtaasan u samayn ma jiro. Weerarka wuxuu ka dhacay Bayruut dhexdiisa, yacni ma ahan Koonfurta Lubnaan uu ka dhici jiray iyo la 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 la, Bayruut dhexdeeda, yani waa caasimaddii Lubnaan dhexdeeda ayaa duqeyntan laga geystay. Ayaamo ma ahaana, isbuuciyay daba socdeen se Israa'iil ay sheegayso. Horta Israa'iilteeda intaan u imaan, Xisbullah aan dhamayno. Xisbullah marka wuxuu leeyahay ummadda waxaan ugu bishaaraynaynaa in uu shahiiday Abu Calaa, dhagartaasina ay u geysteen, gadaashiisana waxaa soo bixi doona ama jira intaasoo Abu Calaa ah. Marka nama saameynaysa saasoo kale hadalka, laakiin ujeeddada waa inay qirteen. Israa'iil waxay leedahay marka shaleto waan ka takhallusay ninkaasi, wuxuu ka mas'uul ahaa weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil, gaar ahaan hadeertan soo kabashada Xisbullahna ragga ugu sarsareeya ayuu ka mid ahaa. Maxaa yeelay ninka nin sahlan ma ahanoo 1980kii ayuu horta Xisbullah kusoo biiray, 80kii raggii aasaasoo ka mid yahay. Kow, labo, waa gacanta midig ee hogaamiyayaasha Xisbullah mar walba. Xasan Nasrallah gacanta midig u ahaa. Ninkii kale ee isbuuca mise ayaamaha haya, 40 maalmood haya, magaciisa maxaa? Abu Naciim, Qaasim Abu Naciim. Ma Qaasim Abu Naciim waa kan hadda. Almuhim waa ila taqaanaan filaya, Haythamna ma ahayn. Almuhim sarkaalkii ama hogaamiyihii Xisbullah isla 2 maalin kadib laga dilay, asagaa qoriga ku wareejiyey. Hadda midka ah ee Qaasim Abu Naciim asagaa ku wareejiyey. Almuhim nin noocaasa lagu tilmaamaya Israa'iil. Marka saasay leedahay. Xisbullah way qiraysaa waxa oo dhan Israa'iil ay sheegtay iyo qaabka loo macnaha qaarijiyo wixii la midka, laakiin waxaa isweydiin lah xabajoojin wixii la dhahaba hadda dhexda Lubnaan, Bayruut caasimadii dhexdeeda Israa'iil ka kaluumaysanaysaa. Xisbullah intaasuu yidhi oo nugoondiyey, wabillahi tawfiiq. Wax kaloo ziyaada ah ma jiraan. Intii ugu dambaysa weeyaan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.